Maxkamadda Iiraan ayaa ku eedeysay 37 qof oo Mareykan ah, oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Barack Obama iyo Donald Trump, kiiska dilka siyaasiyiinta reer Iiraan intii u dhaxaysay 2010 ilaa 2012. Warshadda nukliyeerka ee Bushehr ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday burburinta kamaradaha wax ilaaliya ee ku jira heshiiska nukliyeerka ee xarumaheeda. Dacwadda ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa dacwado ka dhan ah xoghayihii hore ee arrimaha dibadda Hillary Clinton iyo hay'ado xiriir la leh Mareykanka oo ay ku jiraan waaxda difaaca iyo bangiga federaalka. Mas'uuliyiinta Mareykanka ayaa lagu wargeliyay eedeynta iyada oo loo marayo qaybta danaha Iiraan ee Washington. Garsooraha maxkamadda Salmaan Boor Maridi ayaa yiri: "Adduunka lagama samayn maxkamado lagu xukumo dambiyada Mareykanka, iyo tiro ka mid ah maxkamadaheeda ayaa soo saaray xukumo ka dhan ah Iiraan iyo muwaadiniinta Iiraan, xayiraadda hantida Iiraan." Isaga oo hadalkiisa sii wata, dhinaca kale, kani waa maxkamadda kaliya ee Iiraan ee leh awoodda dhageysiga dacwadaha cabbiraadda caalamiga ah. Waxaanan isku dayeynaa inaan cambaareyno mas'uuliyiinta Mareykanka oo aan u tixgelino Israa'iil inay tahay cududda Mareykanka ee gobolka. Tan iyo si rasmi ah uma aqoonsanin hay'addan la wareegtay, kumanaan sheegin eedeynta. Xaakimka wuxuu intaas ku daray: Warbixinta waxaa soo gudbiyay qoysaska saynisyahanada nukliyeerka oo dhibane u ahaa falal argagixiso oo uu Mareykanku maalgeliyay, waxaana mas'uuliyiinta Mareykanka lagu wargeliyay arrintan laba jeer, laakiin ma aanan helin wax jawaab ah ama bayaan difaaca Washington. Qareenka qoysaska dhibanayaasha ayaa yiri: Isgaarsiinta waxaa loo gudbiyay tirooyin iyo mas'uuliyiin Mareykan ah oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore Obama iyo madaxweyne Trump oo ku lug lahaa shahoodii falal argagixiso oo lagu bartilmaameedsaday saynisyahanada nukliyeerka Iiraan ee shahiiday oo lagu hor dilay qoysaskoodii howlgallada argagixisada ee fulaynimada ah. Eedeyntu waxay ka kooban tahay 400 oo page. Waxaan doonaynaa inaan magdhow ka helno Mareykanka sababtoo ah burbur dhaqaale iyo mid maskaxeed oo soo gaaray qoysaska dhibanayaasha. Hani Suleymaan, wararka Iftiin TV.